Asalaamu calaykum. Haweeney ayaa dooli ama jiir ka liqay faraanti ama fargal dahaba. Kadibna waxa u yeertay ninka xoolaha qala si uu u qalo jiirka ama dooliga, kadibna uga soo dhex saaro faraantigii ama fargalkii dahabka ahaa. Kadib waxaa gurigii yimid ninkii hilib qalaha ama xoolaha qalayay. Wuxuu hal qol iskugu soo ururiyey jiirarkii ama dooliyadii si uu u ogaado ka liqay faraantiga. Xoogaa ayuu ka fikiray oo fiiriyey, kadib wuxuu ka soo xulay hal dooli ama hal jiir uu qalay, faraantigii ama fargalkii ayuuna kasoo bixiyey calooshiisa. Naagtii oo yaaban ayaa ku tiri, sidee ku ogaa? Haweeneydii oo yaaban ayaa ku tiri, "Sideed ku ogaatay kan faraantiga ama fargalka liqay inuu isaga ahaa?" Wuxuu yidhi, keliga ayuu gooni u fadhiistay, wuxuuna isku maleeyaa inuu inta kale ka sarreeyo, dushana uu ka fuuli karo ama uu ka koreeyo. Doqon oo dhami markuu wax helo, asxaabtiisa iyo ehelkiisa uu ka dhex baxaa, gooni ayuuna u fadhiistaa, sidii inuu ka sarreeyo ayuuna isu maleeyaa. Waana calaamadaha lagu garto dadka doqomaha ah.